Marka qawda maqashiyo waxba ha u qabanin iyo wax isweydaari iyo khiyaamo kuwa qofka daalibka ah ma aha. Tusaale arrintiisu sidaas ma aha. Waxaa tilmaanta saddexaad ay tahay alquwa.
Shahaadada PhD-da.
Anigoo taa ka duulaya, ilaa 13 qodob ayaan dareerin doonaa oo aynu odhan karno waa akhlaaqiyaatu aalib waaaliba, wiil iyo gabadhba. Qofka wax baranaya akhlaaqdan aada iyo aada buu ugu baahi badan yahay. Akhlaaqdaas oo diintiisana wanaajinaysa, dunyadiisana wanaajinaysa, xidhiidhka Ilaahay iyo ka ummadana wanaajinaysa, si cilmigiisu taya u yeesho, si cilmigiisu barako u yeesho. Akhlaaqda da-yarey waxaa kow ka ah attaqwa min Allahi subxaanah. Ila waa wacdi waxaynu ka hadlaynaa, waa Alla ka cabsi, qofku Ilaahaysa ka cabsanayo, oo dadka qaarna addoommaha u muuqda, qaarna Ilaahay baa u muuqda. Dadka qaar buu Ilaahay ka qarsoon yahaybo Ilaahay iska ilaaway. Marka qofkaasi wuu fool xun yahay, waanu qalad badan yahay. Qur-aanku aada buu taa inoogu waaniyay, xataa aqoonteenna laftigeeda ayuu Qur-aanku xidhiidh ka dhaxaysiiyey iyo waxbarashada. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Waxbarta, Ilaahay waxbuu idin barayaa. Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsada, Ilaahay waxbuu idin barayaa. Marka taqwadii baa sideeda uu inoo faray, cilmigiina wuu sheegay. Marka halkaa waxaa laga fahmi karaa, maadaamuu isdhinac geliye Ilaahay, in Alla ka cabsigu cilmiga kaa caawin karo, oo qofka had iyo jeer cabsida lehi, ilaa cilmigu waa ammaano, cilmigii waa nuur, Ilaahay baa u fududaynaya. Marka arrintaasi aada bay u muhiim tahay. Mar kale Qur-aanku wuxuu ina barayaa waxyaabahan had iyo jeer cidhiidhiga inagu noqda, imtixaanka, warwarka nolosha, busaaradda, duruufaha adaga dadka soo mara. Ilaahay wuxuu ku fududeeyaa Alla ka cabsiga. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Ilaahay baa wuxuu idhi, haddaa Ilaahay ka cabsataan, hadda arrimihiina uu furdaaminaya. Arrimaha ayaa gacanta ku haya Ilaahay. Ilaahay baa wax walba gacanta ku haya, ile isagaynu aaminsannahay. Markaa haddaa dhallinyarada tihiin, mustaqbalkaa ka fikiraysaan, waxbarashadaa ka fikiraysaan, duruufaha idinku xeerana ka fikiraysaan, isagaa wuxuu leeyahay, haddaa aniga iga cabsataan anaa furfuraya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay arrinkiisu fududaynaya. Aad baanaynugu baahi badannahay adduunyada iyo aakhiro labadaba inuu Ilaahay arrimaheena fududeey. Arrimaheena Allaha fududeey. Alla kacabsigu culimadu waxay idhaahdaan waxa weeyaan inuu qofku qalbigiisu aanu Ilaahay ka maqnaanin, oo uu ogaado meelaan addoomuhu arkaynin oon mucallinku arkayn oo had iyo jeer kamaraduhu aanay arkaynin, oo qalbiga la idhaa inuu Ilaahay un arkayo, qalbiga Ilaahay oo qura arka subxaana wa tacaala. Siduu xadiid saxiixaba nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Dadku jidhka eegaano, maalka eegaano, madaxtinimada eegaano, waxaastaa la isku qadariyaa. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy, Ilaahay maalkana ma eegayo, jidhkiinana ma eegayo, saa u kala qurux badan tihiin, saa u kala fool xun tihiin, midabkiina, maal, laakiin wuxuu eegayaa qalbiga iyo camalka. Soomaalida waxay dhaha Ilaahay waa qalbi jire, ilaah subxaana wa tacaala waa qalbi jire bay. Waa run, waa kaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qalbigan isaga abuura u daalacanay. Marka qofku kolka uu taqwo leeyahay waa markuu og yahay ishii Ilaahay inay hayso meel kastuu marayo. Arrintaasina aada bay muhiim u tahay. Arrinta labaad waa al-ikhlaas. Akhlaaqiyaadku Waa qofku inuu daacad yahay. Daacadnimadu waxa weyn weeye. Ummadaha shisheeye gaaladu waxaa laga yaabaa inay danahooda u daacad yihiin, innagana waxaa la doonayaa diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaynu daacad u nahay. Qofku shaqadiisa uu daacad u yahay. Qofka muslimka ahi ma aha qof sagsaag ah ama wax caameeya ama wax khiyaameeya. Bal hadduu wax khiyaameeyo, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu munaafiq noqonayo. Laa takunuu llaha warasuula watakunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Ilaahay ha khiyaamaynina, rasuulka ha khiyaamaynina, amaanadiina ha khiyaamayna, idinkoo garanaya buu Ilaahay. Marka qofka dhallinyarada waxaa looga baahan yahay inuu waxbarashadiisa daacad u yahay, inuu waalidkiisa daacad u yahay, inuu maamulkiisa iyo mucallimkiisa iyo saaxiibadiisa daacad u yahay. Hadduu wax baranayo qofku aanu shaqadii daacad ka ahayn iyo waxbarashadii, siduu hirgelinaya? Siduu hirgelinaya? Hadhow been buu kula soconayaa waalidka, qish buu kula socon karaa maamulka iyo mucallimka. Marka qadiyadaasi aada bay muhiim u tahay, dhalinyarooy. Ikhlaaska waxaa la yidhaahda ikhlaaska. Ilaahayna wuxuu uhi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Ummadaha shisheeye qof baad arkaysaa kambani buu ka shaqaynayaa muddo dheer, quality-ga waxa uu sameynaya ma dhimayo. Markaad tidhaa maxaad u dhimi weydeena, wuxuu ku leeyahay haddaanan daacad noqonin shaqadu waa xidhmaysa. Saa daraaddeed anunbu waxaan igu soo noqonaya anaa shaqo waaya kambaniga hadduu laabto. Marka qawda maqashiyo waxba ha u qabanin iyo wax isweydaari iyo khiyaamo kuwa qofka daalibka ah ma aha. Tusaale arrintiisu sidaas ma aha. Waxaa tilmaanta saddexaad ay tahay alquwatu fi lcamal. Qofka dhalinyarada waxaa la doonayaa inuu yahay qof qawi ah, maadaamuu marxaladii ugu wanaagsanayd noloshiisa marayo. Qof dhalinyaraho kaslaana, wiil iyo gabadh mid kasta haada, oo caajisa oo shaqadii uu u hayay waalidka iyo shaqadii waxbarashada iyo hawlihii uu ummadda u qaban lahaa tacbaan ahoo cagajiidaya ama fadhiga caadaysanaya, ma yaqaano islaamku. Qofku marxaladda hore waxaa la yidhaahdaa wuu sii korayaa. Laba labaatanaad, labaatanka hore aada buu korayaa baa la yidhaha, labaatanka labaadna aayar buu korayaa ilaa 40, labaatanka saddexaadna wuu sii yar yar buu usii soconaya, labaatanka afraadna aada buu ordayaa. Marka labadaa labaatanaade hore, weliba labaatanka hore ee qofku uu xoog u korayo, waa inuu isticmaalaa maskaxdiisa iyo muruqyadiisa iyo daaqaadkiisa. Tamartiisu kuma habboona qofka dhallinyarada inuu la fadhiisto. Waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamka jidhkiisu, maskaxda iyo muruqyaduba, waa shayga keliyahee aanu waxaa la yidhaha depreciationka ku dhicin. Mikrofoonadan haddaynu isticmaalno, kabaradahan, mid walba depreciation baa ku dhacaya. Markuu muddo joogo waxaa la odhanayaa hoos buu dhacay, waa la isticmaalay, wuu qiimo dhacay, hala bedelo. Laakiin qofka bani aadamkaa markuu maskaxdiisa iyo muruqyadiisa isticmaalo, sida aragteen, wuu xoogeystaa, waasac buu noqdaa, wuu sii ballaadha, awood buu yeeshaa. Marka alquwa fi lcamal wa fi lcilmi, qofkaasi waxa uu qabanayo waa inuu yahay qof si muddo kale u qabanayo oon cagajiid ahayn. Ilaahay buu ka magan galay nabigu min alcajzi waalkasal, cajsiga iyo kasalka. Cajsigu waxa weeyaan qofkii oo wixii doonaya inuu qabto laakiin qaban kari laha oo awoodi waaye. Kasalkuna waxa weeye adigoo qaban kara oo dhallinyaro ah ayaad haddana u kici laadahay oo ka caajisaysaa. Labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Qadiyadaasi aad bay muhiim u taho. Nabiguna wuxuu yihi: almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ee qawiga ah ayuu Ilaahay ka jecel yahay ka daciifka ah. Quwadiisi iyo waxaa lagu eegayaa camalkaa lagu eegaya, shaqada ayaa lagu eegayaa. Waxaa qodobka afraad uu noqonaya alcilm. Qofka dhallinyarada ahi maadaamuu marxaladii waxbarashada marayo, waxa uu ku ammaanan yahay inuu aqoon yeesho. Qofbana qofka uu had iyo jeer ka aqoon badan yahay, iyadoon da-da loo eegeyn, Ayuu ka mudnaan badan yahay mujtamaca dhexdiisa. Sidaa daraaddeed buu rasuulkeenu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam waxa la qabanayo caqiidada ka saka waxaa u qaalisan salaada. Yaa loo horraysiinayaa? Qofka u cilmi roon cilmiga salaada ee qiradii iyo qur-aankii u yaqaana ayaa lasoo horraysiinaya, walow hahoda yaraado. Asxaabi yaroo marada ku dhacaysaabaa asxaabta horgalay oo tukinayay, oo xaggan hore raggu ku tukanaya, xagga dambena dumarku ku tukanaya. Dumarku ay ragga la hadlayaanay leeyiin: "Ilmaha yara idin tukinaya, ragow, waaruu cannaa istaqaari'ikum, waar inanka yara ina tukinaya, waar xaggiisa dambe naga asturo, dhar ha loo iibiyo." Sidii baa dhar loogu iibiyo. Waaban ka macaashay buuhi anigu imaamnimada ah, kol haddaan dhar ku helay inankaa yara asxaabigahay. Marka qadiyadaasi waxa ay sheegaysaa aqoontu waa in la isku qadariyaa. Dadka had iyo jeer mujtamacaadku waxyaabaha ay ku horu maraan islaamku uu kowkaya waxaa ka mid a aqoonta qofka lagu qadariyaa. Mar haddaad aragto mujtamac aqoonta la qadarinayo iyo ehelkeeda, waa mujtamac xadaarad leh, waa mujtamac kor u soconaya. Marka qofkeenna cilmiga leh, hadduu yahay cid wax dhigaysa iyo cid loo dhigayaba, waa qofka daalibulcilmiga ah, cilmigiisu kolba inta uu yahay ayaa uu ku ammaanan yahay. Idan waa inuu taa ku xisaabtamaa. Ilaahay baana yihi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa cilmiga le iyo kuwa aan cilmiga le? Ma sina. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka lama sinna qofka aqoonta lihi, dadka kalena wuu ka sarreeya. Waxaa intaasii raaca inuu qofkani leeyahay, marka cilmiga aynu ku jirno, inuu leeyahay abateed, rabitaan. Dhalinyaro, aadaabta daalibadda kama mid aha qofka markuu wax baranayo in dabada laga riixo oo la duduuco oo lagu laaluusho cilmiga oo loogu ergeeyo, lagu muslaxo. Taasi aadaabta daalibka iyo daalibadda toona maaha. Qofka daalibulcilmiga waa inuu leeyahay raqbad iyo jacayl. Jacaylkaasi wuxuu kalifi karaa inuu muddo yar wax badan badan ku barto, inuu in badan soo jeedo, inuu cunada ilaawi karo. Nabigu tusaale u bixiyo, wuxuu yihi: "Manhuumaani laa yashbacaan." Labo aada u maman oo walafsan ma dhargaan. Midi waa maxay?